Waxaa maalinta beri Isniinta ah lagu ballansan yahay magaalada The Hague ee dalka Holland loo ballansan yahay maxkamadda ICJ in loo fadhiisto dacwadda badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dhageysiga dacwadani ayaa noqon doonta tii u dambeysay oo ay u dhexeyso Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda Kenya ay codsatay in dib loo dhigo dacwadda. Haddaba telefishinka Som News TV ayaa waxa uu makrofanka la dhex maray bulshada ku dhaqan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ka dhibtay aragti madaysan oo kala duwan.
Bir badda oo Valencia waxaan rajeynayaa Soomaaliya inay guuleysato. Kenya waxaan leeyahay inay baddeena looga leexdaan ee iimaankan sugnaan.
Waxaan leeyahay fikirkeyga badda oo ku haysato Kenya Soomaaliya baddeed ay ku haysato inay baddeena noo nabadgeliso dowladda. Berita maxkamadda waxaan leeyahay inay guuleysan doonto Soomaaliya rajeyna.
Kenya qaldan. Soomaali baddeed in laga dhacay ka qaldan yihiin. Badda Soomaaliyeed iska daaya. Dowladda Soomaaliyeed inay Kenya iska celiyaan aan ku dhiirigelin lahay ani ahaanteeda.
Runtii waxaan ka filinayaa guul. Baddaasna waxaa waaye baddeena iib ma ahan. Dhul Soomaaliya leedana cid qaadi karta ma jiro. Runtii maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanaynaa inay xaqiina ayna siiso. Gareennada noo doodaayo waxaan mahad gaara siinayaa sida dadaalka iyo juhdi ay u bixiyeen iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya juhdi badan ay bixisay, adana ugu faraxsanay. Wallaahi Kenya waxaan dhahay male, waa qof guuldareysto waaye oo cad oo damaceeda uu yahay inay dhulka Soomaaliya ay qaadato, baddeena ay qaadatay oo hadda ay rabto inay qaadato, dhulkeeni ay haystaa. Runtii waxaan rajeynaya haddii badda laga qaado dhulkina in gordhow insha Allah laga qaado, insha Allah waan rajeynaya insha Allah inaan guuleysanayo lama cal lama isweydiinayo. Runtii badda aniga xaq u leh, qof walbo xaq ah xaqiisa wuu helaa. Waxaan dhahlahay Soomaaliya meel walba ay joogaan guuleysta. Berito waxaan rajeynaya qof walba Soomaali ah in qiirad iyo maalin ay u tahay. Qof walba oo Soomaaliya waxaan u rajeynaya beri inuu taageero dowladdiisa, inuu taageero dadka dacwadda badda oo la doodayo. Runtii waxaan hambali u dirayaa hadda isla xaaladda hadda la joogo, waxaan hambali u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajeynaya in beri guusha inaan qaadan doono insha Allah.
Dareenkeeda aad uu u kacsan yahay, sababtoo ah xaq kuma lahaba Kenya inay baddaas ay qaadato. Waxaan xaq ku leh Soomaaliya, xaq ku leh Ilaah nagu mataystay baddaasi, saas u weyn. Alxamdulilah, waxaan ka rajeynaya dacwada inay kasoo baxdo mid ay ku dhammaatay inay baddaas Soomaaliya ay leedahay. Waxaan ka codsan lahaa inay xaq ay sinto si xaq leh Ilaah uu og yahay inay dacwadaas ay u soorto. Waxaan ku baaqi lahaa inay ka doodaan arrintaas baddaas ay leeyihiin, si dib ugu soo ceshtaan xaqooda, inay isdhiirigeliyaan, ay dib u soo xeshtaan baddooda. U baaqi lahaa waddadii ku socdaan waa waddo qalad ah ee dhib ay ugu imaan karto. Waxaan leenahay baddaas ha kaga leexdaan.
Soomaaliya ayaa u muuqato in ay Kenya kaga guuleysan doonto dacwadda badda, maadaama dowladda Kenya ay mar kasta codsanayso in kiiska badda dib loo dhigo. Jaabir Baakay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.